Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana oo meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey. Warbixinta aan idiin wadana, ugu dambeyn Hodan iyo ninkeedii ayaa la soo taagay maxkamad ku taala magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka dambeeyay dilka sida arxanka daran loogu geystay Saabiriin oo ah gabadh ka yar 14 jir. Xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii ugu naxdinta badnaa ayaan idiin wadaa. Markii Hodan la soo taagay maxkamadda maxaa dhacay? Bal iyada oo muuqaala iyo xogta u dambeysa ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta hawl culus ayaa ka socota, hawl ayaa la karkarinaya. Waxaa ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Bal iyagana xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan in yar idinka taabto. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furas aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysana haddii wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyn waxaa maxkamadda la soo taagay labadii dilaa, labadii arxanlaawayaal ee sida arxanka daran u dilay gabadha yar ee lagu magacaabo Saabiriin, taas oo weliba u shaqaynaysay ama khaadimad u aheedba. Bal inta aynan xogta u gudagelin, muuqaalkii ugu cajiibsanaa markii Hodan waa gacan ku-dhiglaha koowaade, ninkeeduna wuu kula socdaye. Bal marka koowaad markii maxkamadda la soo taagay oo la daawisiiyey sidii ay u jirdilasay, sidii ay u garaacasay, ilaa ay markii dambe ay nafta ka saartay, haddaba maxaa dhacay? Bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Waa 11-kii bishii 11aad. Waxaa ku socda qaraacista, waxaa ku socota jirdilka, waxaa ku socota ciqaabta. Qofta waxaa loo geysanayaay waa
Runtii halkani waa maxkamadda magaalada Gaalkacyo. Qofka aad arkasaan ee ooynayana waa gacan ku dhigladii sababta u ahayd inay Saabiriin ay aakhira u dirto. Waa la daawisiiyey muuqaalkii sidii ay u garaaci jirtay, sidii ay u jirdili jirtay, sidii ay ifka ugu cadaabi jirtay ayaa la tusay. Iyada laftigeedii ayaa qiirootay oo oyday. Waxay la ooynaysaa hadeerto ma aha cabsi ay ka qabto maxkamadda, ma aha xukunka lagu xukumi doono, ee waxay ka ooyeysaa oo ay ka jirircoonaysaa markii muuqaalkii iyo sida arxanka daran inanta yarta ah ay u garaaci jirtay. Waxaan soo xasuustay aakhiro marka la tago, dadka mufsidiinta ah ee kitaabkooda bidixda laga siiyo, marka loo dhiibo waxaa la leeyahay: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Tii oo kale ayaa maanta iyadana haysata. Muuqaaladii sidii ay u jirdiri jirtay, dhibaatooyinkii ay gaadhsiin jirtay, wixii oo dhan ayaa halkan loo soo dhigay oo weliba la daawasiiyey. Runtii arrintani uma baahna markhaati. Waan edbinayey, sidanaan sameynayey, aniga ma ahayn, ani ma dilin, iyadaas ka dhimatay. Runtii hawshaasi waa ku daysay. Arrinta kale ee weliba argagaxale ayaa waxa ay tahay in ninkeedu uu kula socday. Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawanno. Waa ninkeedii oo intay ay wacday ay u sheegtay inanta yar meydkeeda isagoo soo gelaya. Bal waa kane, aynu wada daawan.
Waxaa hadda soo galaya waa eedaysana, waa la wacay, waxaa loo sheegay maydka gabadha. Albaabku waa u xiray, gurigu gala.
Waa ninkeedii. Waxaa meesha ka caddaatay, maxkamadda waxaa ka hor caddaatay inay labadooduba ay dembiilayaal yihiin, inay labadooduba ay isla ogaayeen, inay labadooduba ay ku wada socdeen. Sababtoo ah haddii uusan xitaa maalinkaas uusan la socon, horeyta wuu u ogaa in tacadiyo, in jirdil, in garaacitaan, in wax walba loo geysan jiray.
Muxuu ugala hadli waayey? Muxuu uga celin waayey? Muxuu weliba uga qaban waayey? Muxuuse u dhihi waayey waxani kuuma fiicne, inanta yar faraha ka qaad? Wuu ogaabaa la yidhi, wuuna kula socday. Welibana tan keliya ma aha, kal horena gabadh Oromo ah ayay sidaasoo kale iyadana biyo bayla oo kulul ugu shubtay, laakiin teedii baan gelino, way ka badbaadeen. Isku soo wada duuduub, maanta indhaha caalamku waxay eegayaan maxkamaddaas. Maanta indhaha Soomaaliyeed waxay eegayaan maxkamaddaas, Saabiriin inay cadaalad hesho iyo in kale. Dhammaan indhaha dunida oo dhani waxay ku soo furaraan waa halka social mediaha. Maanta wax kale lagagama hadlayo, wax kale lama soo dhigayo, wax kale ma yaalaan, waa muuqaalka Hodan, dilaagaas arxanlaawadda arxanka daran leh, iyada iyo ninkeedaba. Waxaa laga warsugayaa maxkamadda waxay ku xukumi doonto, waxay ku dhawaaqi doonto, waxay dhihi doonto, iyada ayaa si toosa looga warsugayaa. Saabiriin weli lama aasin, ilaa inta cadaalad laga helayo lama aasayo. Saabiriin way oolaysaa. Laba mid uun bay noqonaysaa: in maanta ay maxkamaddaasi cadaalad ay ku xukunto oo Saabiriin iyo Hodan la isla wada aaso, iyo in haddii kale dadka si toosa loogu caddeeyo inaysan meeshaasi wax cadaalada oo aysan oolin, qof walbaana uu si toosa uu qorigiisa u qaato, welibana uu isu difaaco, sababtoo ah hadda wax kale ma yaalaan meesha. Mar haddii cadaaladii dhammeed laga tegay, waxa keliya ee yaallaa waa in hubka la gurto, qof walbaana uu isdifaaco. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaa ka socda? Waxbaa la karkarinayaa. Madax sarsare, mas-uuliyiin sarsare ayaa ku wada sugan halkaas. Shir ayaa uga socda halkaa, shir saddex goosooda ayaa halkaa ka socda. Kadibna Nairobi ayaa la imaanayaa, halkaana waxaa ka dhici doona shirkii loo ballansanaa Kismaayo inuu ka dhaco. Kii ka sii horreeyey, shaxdii iyo falanqayntii iyo qaabkii loo qaban lahaa ayaa halkaasna lagula faguraya. Ugu dambeynse waxaa si toosa loogu dhawaaqayaa shirka weyn ee loo ballansan yahay ee la doonaya inuu ka dhaco dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan caasimadda magaalada Kismaayo. Halka dhinaca kalena waxaa baaqday gebi ahaanba safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa halkaas iyo magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn baabkaasi wuu soo laabmay. Mar haddiiba meeshii shir caalamiya ama shir weyn u yimaado, lagu dhawaaqo wada hadalka ama sidii dalka loo badbaadin lahaa, runtii xaaladii faraha deerto way ka baxday. Markii hore dabaqabasho ayay lahayd, laakiin haddeerto wax dabaqabasho ah haba yaraatee ma jirto. Xaaladuna halkii u adkeed ayaa maraysaa. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxa ka soo bixi doona halkaas ka Nairobi, waxa ka soo bixi doona iyo weliba ugu dambeyn shirweynaha caalamiga ah ee ka furmi doona magaalada Kismaayo. Waa laysku arki doonaa siyaasiyiin hore, kuwa hadda xilhaya, ganacsato, culimo, bulshada rayidka, dhalinyarada. Cid aan ka qaybgelin haba yaraatee ma jirto. Meel kasta ayaa laysaga imaanaya. Haddaba hal su'aal ayaa meesha taalla: ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xanibo diyaaradaha ka bixi doona, diyaaradaha ka qulquli doona, wufuudda ka qulquli doonta caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ee weliba ku wajahan halkaas iyo Kismaayo, haddii ay yihiin wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin kale oo haatan xil ka haya dowladda federaalka Soomaaliya? Xasan ma xanibi doonaa diyaaradaha tegi doona magaalada Kismaayo? Xasan ma celin doonaa mas-uuliyiinta sidii kal horeba uu sameeyey xildhibaanadii ka bixayey magaalada Muqdisho xilligii doorashada Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe? Haddaba waxaynu eegnaa waxa ay ku dambeyn doonto iyo weliba waxa dhici doonaba. Haddii aan la soo gaadhay ilaa dhammaadka, suus kareema soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.